Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed.
Alxadiisu athaani cashar, maxabbat Allaahi lilmu'mini alqawiyi, jacaylka uu Ilaahay jecel yahay muuminka qawiga ee xoogga leh ee kartida leh, jacaylka uu jecel yahay baa halkanna lagaga hadlaya. Alxadiisu athaani cashar, xadiiska 12aad, can Abi Hurayrata. Muslim waxa uu ka soo wariyey Abu Hurayra radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: almu'minu alqawiyu khayrun wa axabbu ila Allahi min almu'min aldaciif. Almu'minu alqawiyu, muuminka qawiga ee xooggiyo kartida li, khayrun, isagaa khayr badan, wa axabbu ila Allaahi, xagga Ilaahayna isagaa loo jacayl badan yahay oo looga jacayl badan yahay, min almu'min aldaciif, muuminka taagta daran. Wa fii kullin khayr, mid kasta oo ka mida muuminka qawiga iyo muuminka daciifkaana waxaa ku sugan khayr. Ixris calaa maa yanfacuk, ku dadaal waxa ku anfacaaya. Wastacin billaah, kaalmayso Ilaahay. Walaa tacjaz, ha caajisino ha wahsan, ee bimacnaa firinfircoonow oo si firinfircooni leh u samee waxa wanaagsan. Wa in asaabaka shay'un falaa taqul, hadduu ku haleelo shay musiiboo kale ay ku haleesho, falaa taqul, ha odhanin, low annii facaltu kada wa kada, haddaan anigu samayn lahaa sidaa iyo sidaas, yacni markaa lakaana kada wa kada, saa iyo saasay noqon lahayd. Walaakin qul, ha yeeshee waxaad tidhaahdaa: qadara allaahu, Ilaahay baa qadaray dheh. Wamaa shaa'a facal, wuxuu Ilaahay doonana Ilaahay waa sameeyaa. Fa inna low taftaxu camala ashaytaan, waayo erayga low la yidhaahdaa waxay furtaa shaqada shaytaankay furtaa, camalka shaytaankay furtaa. Rawaahu Muslimun, xadiiska Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskani waxa uu sheegayaa mu'miniintu inay kala fadli badan yihiin, oo siday u kala khayr badan yihiin baa Ilaahayna u kala jecel yahay. Almu'minu alqawiyu khayrun wa axabbu ila Allahi min almu'min aldaciif. Marka mu'miniinta iyagoo wada wanaagsan bay haddana kala khayr badan yihiin, Ilaahayna uu kala jecel yahay, oo ka iimaanka weyn ee camalka saalix iyo taqwada farabadsaday ayuu Ilaahay u sii jacayl badan yahay. Marka almu'min alqawiyu khayrun, quwada loogama jeedo jidh ahaan buu xoog badan yahay, oo hadduu jidh ahaan xoog weyn yahay laakiin daacadii uu tabcaan ku yahay, oo xagga daacada iyo khayrka uu ka wahsado, oo wanaaggii aanu yacni markaa ku firinfircoonayn, mid ka itaal yar laakiin xagga niyadda niyaddiisu ka xoog badan tahay, khayrkana kaga dadaalis badan tahay baa ka khayr badan. Quwada looma jeedo quwatuljismi, ee waxaa laga tilmaamayaa almu'minu alqawiyu iimaanan, muuminka xoogga badan xagga iimaanka oo iimaankiisu xoog badan yahay, kaasaa khayr badan, Ilaahayna u jacayl badan yahay, oo wuxuu ka khayr badan yahay, Ilaahayna ka jecel yahay oo kaa u jacayl badan yahay muuminka daciifka ah, addaciifi iimaanuh, iimaankiisu uu daciifka yahay. Marka quwada iyo dacfiga waxaa laga tilmaamayaa quwatu liimaan iyo dacfu liimaan, iimaankii inuu xoog badan yahay iyo inuu iimaankii taag daran yahay. Ila mu'miniinta iimaankoodu waa mutafaadil, dheeraad buu kala leeyahay, kamaal iyo nuqsaan buu kala leeyahay. Siday u kala iimaan weyn yihiin bay u kala fadli badan yihiin, siday u kala iimaan weyn yihiin bay u kala fadli badan yihiin. Ruuxuna haddii waxa weeye iimaankiisu uu xoog bato, xubnihiisu waxay noqonayaan qaar firinfircoon oo khayrka aad ugu firinfircoon. Siduu shaacirkii baa yidhi: waidaa xallat alhidaayatu qalban nashitat lilcibaadati alacdaa'u.
Hadday hanuunka ama hidaayadu ay qalbi degto, xubnuhu waxay u firinfircoonaadaan, yacni markaa taacada, cibaadadii, xubnihii baa markaa u firinfircoonaanaya. Fadhin maayo ruux, niyaddaas ayaa kicinaysa, dabeedna khayrkiibuu ku dadaalaya. Yacni jidhkii inuu xoog bato oo niyaddii ay daciif tahay oo iimaanku daciif yahay waxba tari mayso. Haata axaadiista ku soo aroortay, yu'taa birajuli alcadiimi alsamiini yowma alqiyaama falaa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda. Yani nin weyn oo lafya luud leh oo qara leh baa aakhiro la keenaa, aad u naaxsan, miisaankaa la saaraa, garab kaneeco ilaahay agtiisa lama miisaan noqdo. Marka waxaa la eegayaa waa xagga quwada iimaanka iyo dacfiga iimaanka la eegaya, maha quwada jismiga. Waqad caduma albaciiru bigayri lubbin falam yastagni bilcidami albaciiru. Yacanii jidhkoo weyni haddaan iimaankii weynayn oo aanu xoog lahayn waxba tari maayo. Daday isu waafaqdaana waa jiraanoo dee iyagoo qara weyn iimaankooduna weynaado, inaanay iswaafiqinna waa dhacdaa. Oo mid waxa weeye naxiif oo markaa itaal yar inuu iimaankiisu xoog bato, acmaal badan oo waaweyna uu ku kaco, ila xaggii iimaanku ka dhisan yahay, oo dabeedna markaa camalkii wanaagsana uu ku kaco. Waxaa xadiiska laga qaadanayaa sifatu almaxabba in ilaahay loo sugaayo, wa axabbu ila Allahi min almu'min aldaciif. Jacaylka ilaahayna lama mid aha jacaylka makhluuqaadka, kayfkiisa iyo qaabkiisana garan mayno, sida laynoogu sheegayna u rumayno. Waxaa kaloo laga qaadanaya anna xuba Allahi yatafaadal, xubbiga ilaahay inuu dheeraad kala leeyahay oo dadkuu jecel yahay waa dhacdaa inuu u kala jacayl bato, sida xadiiskuba sheegaya. Xadiiska waxaa kaloo ku sugan wa fii kullin khayr, mid kasta oo ka mida mu'miniinta, muuminka daciifka iyo muuminka qawigaaba khayr baa ku sugan. Mar haddii iimaankii ku sugan yahay khayr kama madhna. Wa fii kullin khayr waxaa ku jira ixtiraas. Waxaa nusuusta sharciga lagu yaqaannaa laba shay haddii la kala fadilo oo la yidhaahdo kaasi kaa lama mid aha ama kaasaa fadli badan ama khayr badan, mufadalu calayhiga wax laga fadilaayo mid fadiilo ka madhan haddaanu ahayn ee nooc fadliga uu leeyahay waa la baraarujiyaa. Marka wa fii kullin khayr waa baraarujintii la baraarujinaayey muuminka daciifkaa ee mufadalu calayhiga ah inuu isaga laftiisa khayr ku sugan yahay, taasaa la baraarujinaya. Yacni si aan loogu qaadan muuminka daciifku inuu bilaa khayr yahay, si aan loogu qaadan baa waxaa laga daba keenay wa fii kullin khayr. Qur'aankana mawaadic bay ku soo aroortay saas oo kale ixtiraaskaas. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi wa qaatal ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu wa qaataluu wa kullan wacada allahu alxusnaa. Marka wa kullan wacada allahu alxusnaa waxaa loo keenay si aan loo qaadan kuwa la yidhi waa laga fadli badan yahay ee saxaabada ka mida inay fadli ka madhan yihiin si aan loogu qaadan. Markaasaa waxaa laynagu baraarujinaya iyaga laftoodu inay fudalo yihiin oo fadli leeyihiin, waa laga fadli badan yahay une oo janno loo ballan qaaday. Mawaadic kalena waa ku soo aroortay qur'aanka. Ixris calaa maa yanfacuk, ku dadaal waxa ku anfacaya. Calaa maa yanfacuka waxaa soo gelaya fi dunya waalaakhira, waxa ku anfacayaa soo gelaya. Oo umuuruhu waxay u qaybsamaan umuur diiniya iyo umuur dunyawiya. Marka umuurta diiniga iyo kuwa dunyawiga aba, xagga adduunyada iyo xagga diintaba waxa ku anfacaaya ku dadaal. Waa dardaaran qaali ah. Yacani waxaan ku anfacayn ha isku ilaawin oo ha kaga mashquulin waxa ku anfacaya. Dadka qaarkood waxaba dhacda wax dhibaaya dee inay isku ilaawaan oo wakhtigoodii ku tegsiiyaan, wakhtigoodii ay ku tegsiiyaan. Iminka waxaynu joognaa bil khayr badan oo Ramadaan baynu joognaa. Waa bil khayr badan, waa bil dad badan loo dembi dhaafo, waa bil dad badan naarta laga xoreeyo. Yacni khayr badanna waa la shaqaysan karaa. Shayaadiintii waaweynaydna waa la xidhxidhay.
Haddana dadka qaarkood wakhtigoodii waxay ku luminayaan wax dhibaaya bay ku luminayaan. Waxaa laga yaabaa dembi inuu intaa ku mashquulsan yahay, waxaanu leeyahay waa soomanahay. Hadhow markuu afurayana waxaa dhici karta inuu xaaraan ku afuro. Xaaraan inuu ku afuraa laga yaabaa. Markanuu afxidhan yahayna waxaa laga yaabaa xaaraan inuu miisanayo ku dhex jiro. Waxaa ka mid a waxyaalaha xaaraantaan bannaanayn dubnadda la ciyaaraa ka mid ah, laadhuuda la ciyaaraa ka mid ah. Xadiis baa ku soo arooray ou nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: man laciba binnardi shiir faka'annamaa sabaga yadahu bilaxmi khinziirin wa damih. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Waxay culammadu ku fasireen nardigaas inuu yahay waa inay laadhuuda tahay. Kutubta markaa qaarkoodna waaba sawirayaanba laadhuuda lafteedii ayay sawirayaan markay nardiga sheegayaan, sida mucjamulwasiidka waghayruh. Awsaafta ay sifaynayaan kutubtii hore ee qadiimka ahaydna markay ka warramayaan nardiga waxay sifaynayaan laadhuuday sifaynayaan. Marka xadiiska waxaa looga jeedaa laadhuudaa looga jeedaa. Ha yeeshee ahlucilmiga qaarkood sida shaaficiyadoo kale waxay leeyihiin ashyaada kale ee iyaguna sidaasoo kale nasiib ruuxa ugu imanaya, nasiib lagu qaybsanaayo ee wixii u soo baxa ay nasiib yihiin, dhammaan waa la xukun bay yidhahdeen. Hadday markaa tahay turubka iyo hadday tahay dubnadda, culamaa'u shaaficiya yacni waa ilxaaqinayaan. Waxay leeyihiin dhammaan waxaa yacni laga haleeshiinaya xagga xadiga, bimacnaa waa wax markaa ku imanaya bakhtiya nasiib ku imanaya, oo ruuxa waxay ugu soo beegmaysa ay noqonayso un nasiib un ay noqonayso. Marka waa kala mid bay yidhahdeen. Marka ashyaada kalena way haleeshiinayaan oo culammada shaaficiyadu dariiq bay wada marinayaan. Waxay odhanayaan waa qiyaasan cala anardi, saas yadaa bay odhanayaan. Nardigana haddii lacag lagu kala helaayo laadhuuda dee waa ijmaac inay xaaraan tahay, waayo shay kasta oo lacag lagu kala helayaa waa khamaar, mana bannaano. Haddaan lacag lagu kala helayna jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihiin waa muxaram nardigu oo ma bannaana. Oo ala'immatu alarbaca waxay qabaan inay xaaraan tahay nardigu oo aynay bannaanayn. Laadhuudu inay xaaraan tahay bay imaamiyaalka afartii qabaan oo ay ku tageen. Bale culamada qaarkood waxay ku soo naqliyeen itifaaqu salaf, inay salafka isku waafaqsanaayeen. Cabdullaahi bni Camr bni Caas saxaabiga la yidhahdaa wuxuu yidhi ruuxa markaa ku ciyaara, yacni laadhuuda markaa ku ciyaara, intuu laadhuuda tilmaamay, haddii waxa weeye lacag markaa uu ku helo oo lacag lagu kala helaayo, hilibka doofaarka inuu cuno kaluu ka dhigan yahay. Haddii kalena nin waxa weeye hilib doofaar ku ciyaarayay oo maantoo dhan faraha kula jiray ayuu ka dhigan yahay. Marka xaalka culammadu waxay yidhaahdeen xadiisku tilmaamaya waa markan wax lagu kala helay oo lagu matelay hilib doofaar oo faraha lagula jiro iyo dhiig doofaar oo faraha lagula jiro, saasoo kale lagu matelay. Laakiin marka xoola lagu kala helo waxay ka dhigan tahay hilibka doofaarka in la cunayo kale ayay ka dhigan tahay. Dubnaddana fii lughati alcarab addumna yidhaahdaan. Ruuxa markaa laadhuuda ciyaaraa wuxuu ka dhigan yahay doofaar hilibkii iyo dhiiggiisii inuu gacmihiisii ku dhammuuqoo kaluu ka dhigan yahay. Nin maantoo dhan markaysaga bakhti fadhaayey, oo bakhtigu weliba bakhti xoola'a maahee, waa bakhti khinziir ah, khinziir buu fadhayey. Xoolaha haddii markaa la gowrici lahaa xalaal bay noqon lahaayeen, laakiin khinziirka xataa haddii la gowraco xalaal noqon maayo. Bakhti doofaar nin maantoo dhan fadhaayey oo gacmihiisii ku dhammuuqay, saasuu ka dhigan yahay baa nebigu yidhi sala allahu alay wasalam. Marka waa muxaramu, ma bannaana. Dadka qaarkood waxay ku mashquulsan yihiin wax dhibaataynaya aan anfacayn. Marka waajibku waxa weeyaan in lagu dadaalo wixii ruux anfacaya oo waajibaadka sharciga lala yimaado. Adduunyadana wixii anfacaya waa inu la yimaadaa ruux. Oo dadka lama odhanayo adduunyaha shaqaysan oo gacmaha laabo masjidku iska fadhi la odhan maayo. Kasabka shareecadu bannaysay ee xalaalaysay in la kasbadaa waa fiican tahay, waa shay fiican. Oo ruuxu inuu wuxuu shaqaystay cunaa waxay ka fiican tahay inay dad waxay siiyaan uu cuno. Nebiyadii dee waa shaqaysan jireen. Kaana Zakariya najaaran, nebi Sakariya wuxuu ahaa nijaar buu ahaa. Kaana Daawuudu ya'kulu min camali yadi, Wuxuu cuni jiray wuxuu shaqaystay ayuu cuni jiray. Marka dadka lama odhanayo shaqo adduunye faraha ka qaad, bes diinun u jeeso. Ixris calaa maa yanfacuk fii umuuri iddiin wa fii umuuri addunya. Waxay ku anfacaya ku mashquul hadday umuurta diinta tahay iyo hadday umuurta adduunyada tahay. Wastacin billaah. Shaarixu wuxuu ka warramay kasabyada maxaa ugu fiican, kasabka adduunyo maxaa ugu fiican. Dabeedna wuxuu yidhi xoogaa culammadu waa isku khilaafaan oo qaarba nooc bay fadilaan. Qaar yidhaahda waxa weeye ziraacada iyo waxbeerashada ugu fiican, qaar yidhaahda tijaarada ugu fiican, qaar yidhahda waxyaalo kalaa ugu fiican. Qowlka saxiixi waxa weeyaan buu odhanaya Cabdiraxmaan ibn Naasir Assacdi, ka ugu anfac badan ruuxan ayaa ugu fadli badan oo ugu fiican. Mutarid ma aho dadkoo dhan mid keliya uma wada fiicna, dadka qaarba mid baa u anfac badan, dad kalena waxaa laga yaaba mid kale inay u nafci badan tahay. Marka qof walba kii u anfaca ahaa ayaa ugu fadli badan, xadiiskan baana u daliila buuri. Ixris calaa maa yanfacuk, oo shaqo aanu ka biyo gaadhayn oo ku fiicnayn, ila dadka qaar baan baayic mushtar ba ku fiicnayn. Haddii baayic mushtar lagu kellifo, dee waxaan anfacayn oo ku intifaacayn baa lagu kellifay. Haddii la yidhaahdo afdal waxa ku ah inaad baayic mushtar la timaaddo, baayic mushtarna aanu markaa kuba fiicnayn, dee sidii u fiicnayd isaga looma tilmaamin. Marka ruux walba ka u anfacsan ayaa u fadli badan. Xagga adduunyada marka la sheegaayo kasabyada xaaraanta waa in la iska jaraa, waayo kasab xaaraana in la cunaa ama la shaqaystaa oo la qaataa dee ma bannaana. Culammaduna waxay yidhaahdaan adduunyada markay sheegayaan xalaaluhaa xisaabun wa xaraamuhaa ciqaabun, xalaasheedu waa xisaab, xaaraanteeduna waa ciqaab. Yacanii ciqaab baa lagu mutaysanaya, ciqaab baa lagu mutaysanaya. Su'aasha xoolaha ku saabsan dadka waxaa la weydiinayaa yacni maalkiisa min ayna iktasabahu wa fiima anfaqa, xagguu ka shaqaystay waa la su'aalaya, xagguu ku bixiyeyna waa la weydiinaya. Waa laba su'aalood, maksabkiiyo masrafkaa labadaba la weydiinaya. Shilin waliba xagguu kaa soo galay, xaggaadse ku bixisay. Xadiis saxiixa waxaa ku soo aroortay in nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, dirhamu riban ya'kuluha alrajulu wa huwa yaclamu ashaddu cinda Allahi min 36 zaniya. Dirham ribe ah oo uu ruuxu cuno isagoo garanaayo inay ribo tahay, Ilaahay agtiisa waxay kaga daran tahay 36 zinay ka daran tahay. Nebigu wuxuu tilmaamayaa sala allahu alayh wasalam hal dirham, hadda ma aha aalaaf iyo malaayiin, waa dirham qura, dirham waaxid. Hal dirham oo uu ruuxu cuno oo ribe ah oo uu garanayo inay ribo tahay, Ilaahay agtiisa waxay kaga daran tahay yacni min 36 zaniya, 36 zino ayay ka daran tahay. Maanta dad badan waxaa laga yaabaa sinada inay u yaqaaniin inay aad iyo aad u daran tahay. Dabeedna markuu is ammaanayo hadduu doono yidhaahdo weligay ma sinaysan, masjidkaan dhagax dhigi karaa. Waa khuraafa waxaa ku saabsan ruuxaan weligii sinaysan mooyaane ruux kale dhagaxa ma dhigo. Waa iska khuraafa, daliil ku soo arooray ma jiro. Laakiin inay dadku yidhahdaan baanu sheegaya. Haddana waxaa laga yaabaa wixii xoolaha ku saabsan inaynu u aaba yeelin. Ribadiina inay zinada ka daran tahay nebigu sheegay. Markay ribo noqotiyo zino, ribaa daran. Labaduba waa dembi kabaa'ira, waa dembi weyn mid waliba, midna ma yara, mid waliba waa kabiiro, waa dembi weyn. Zinaduna waxay leedahay xad, waciidda ku soo arooraya waa jiraan. Laakiin ribadu waa ka daran tahay oo waa ka weyn tahay zinada. Wastacin billaahi walaa tacjaz, Ilaahay kaalmayso, hana wahsanoo ha caajisin. Isticaanada Ilaahay la kaalmaysanayaa waa muhim. Ragcad kasta waxaynu ku akhrinnaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahay oo adigoo quraannu ku caabudaynaa, adigoo qurana waa ku kaalmo weydiisanaynaa. Marka Allah waa in la kaalmo weydiistaa, waa in isaga la tala saartaa.
Ruuxuna wuxuu kari karaayo waa inuu la yimaadaa, waanu ka wahsan. Shaytaanku wahsi buu ruuxa u qurxiyaa ama u sababaa. Markuu is yidhahdo khayrkii samee, ayuu yidhahdo war waad samayn doontaa, iska joog. Taswiif waxa la yidhahda dib buu u dhigayaa. Hadhow baad kacdaa, hadhow baad akhridaa, yaa sanadka dambaad xajidaa, wakhtigaasaad toobad keentaa. Yacni camalkiibuu dib u dhigayaa. Waxay leeyahay hubabka shaytaanku dadka kula dagaalamo waxyaalaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah ataswiif, inuu camalkii dib uga rido oo uu yidhahdo dib baad ka samaysay, hadda iska joog. Qaar badan fursaddii waxay ku dhaaftay dib baad ka samaysaadaa ayay qaar badan fursadda ku dhaaftay. Qaar baa geeridu sidii ugu timi yagaan toobad keenin, yagaan waajibaadkii la iman. Mar walba taswiif shaydaan ku riday. Qaar baa xoolo yeeshay, xajkii baa ku waajibay, shaytaankii baa taswiif ku sameeyey oo yidhi waar u kaadi, sannadada dambaad xajidaaye, markaa da'da intaasa gaadhaad xajidaaye. Siduu caynkii u lahaa oo sidaa u tamaniyayey ayaa xoolihii ka baxeen, faqiir buu noqday, waajibkiina waa ku hadhay. Xajkii markuu awoodi karaayey ma xajin, xoolihiina waa ka baxeenoo faqiir buu noqday, waajibkiina waa saaran yahayoo dee isagaa tafriid la yimi, ila mustatiic buu noqday, ismigii markaa fuulay ka dhici maayo. Qaar baa waxa weeye xoolo haystay, markaasaa waxaa laga yaabaa 10 sanaanu markaysagaa sekada geela ka bixin, geela aanu wax seke ah 10-kaa sano ka bixin ama 20 sano. Markii dambaa xoolihii ka baxeen, faqiir buu noqday, qaanna waa ku reebeen. Daynullah, xoolaanu haynin qaantii baan ka bixin. Marka taswiifka waxa la yidhaahdo iyo camalka in dib loo dhigo, taas waa in aad iyo aad la ysaga jiraa. Soomaalidu maahmaahyadeeda waxaa ka mid ah waxaanu la hurayn horaa loo yeelaa. Se waajib ku yaalla ma aha, hor ka samee. Ixris calaa maa yanfacuk wastacin billaah walaa tacjiz, ha wahsanin. Allahna waa la magan galaa oo kasalka ayaa laga magan galaa. Allahuma inii acuudu bika min alcajzi waalkasal, saasaa la yidhahdaa. Haddii wax ku haleelaan musiibo, ha odhanin alla maan saas sameey, alla haddaan saas samayn lahaa. Yaa tamani iyo taxasur, tiiraanyo iyo qoomamo uun ah ha la imanin. Tiiraanyadan iyo tamanigani ma soo celinayaan wixii tegey, murugadaasina aday ku dhibaysaa. Wakhtigaasi teg oo soo laabmi maayee, kanaad hadda joogto maxaa kula gudboon? Maa madaa faata waalmu'ammalu ghaybun walaka asaacatu alatii anta fiiha. Wixii tegey tege, ma soo noqonayaan. Waalmu'ammalu ghaybun, waxa soo socdee layidi diilanayaana waa ghayb, oo si ay noqon doonaan ma ogid iyo inaad gaadhi doonto. Walaka asaacatu alatii anta fiiha, saacaddaad markaa joogtaa kuu sugnaatay. Wakhtiga soo socda tamanigeeda in lagu mashquulo iyo wakhti tegey tiiraanyadeeda in lagu mashquulo waxaa ka fiican wakhtigaad hadda joogto inaad midho wanaagsan ka goosato. Cilkaambigaad isku cilkaambiyayso wakhtiga tegey waxay sababaysaa wakhti kalena inuu sidii kugu dhaafo, maanad waxba ka qabsan. Waayo niyaddii tashatut baa ku dhacaya. Niyadii haddaad ku kulmin lahayd wakhtiga hadda jooga si aad uga faa'iidaysan lahayd, wax ku anfacaad la iman lahayd. Laakiin niyadii markaad qaybna mustaqbalkaad yidii diilanayso aad u kaxayso, berigaa waxaa samee, markaana waxaa samee, markaana waxaa samee, qayb xaggaasay qabatay niyadii, qaybina wax tegey bay ka tiraayoonaysa. Suluska soo hadhay maxay kuu tari? Ya inaad niyada ku kulmiso wakhtigaad markaa joogto sidaad uga faa'iidaysan lahayd baa awle ah. Taxasurka iyo tiiraanyada laga tiiraayoonayo waxa tegeyna waxba ka anfici maaya. Walaakin qul qadara allaahu wamaa sha'a facal. Waxaa loo dabdiyey qadara allaahu iyo qadarullaahi. Qadarullaahi labada mid walbaa loo dabdiyey. Haddii la yahay qadara allaahu, ilaahay baa qadaray, wamaa sha'a facal, waa waadix. Haddii la yahay qadarullaahi, ay hada qadarullah, tani waa qadarkii ilaahay, waa kuu ilaahay qadaray, wamaa sha'a facal.
Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa in qadarka la xujaysto oo loo xujaysto wixii musiibooyina, wixii macaasi ku saabsan looma xujaysto qadarka. Ee ahlu sunnuhu waxay yidhaha yuxtaju bilqadari cala almasaa'ibi laa cala almacaayib. Qadarka waxaa loo xujaystaa musiibooyinka, waa loo xujaystaa, laa cala almacaayib, walaa taqul cala almacaa'ib. Waxyaalaha ceebaha iyo macaasida iyo dembiyada looma xujaysto. Marka xumaanta maxaad u samaysay, ruuxu ma odhan karo dee Ilaahay baa ii qadaray, oo qadarkii inuu xujaystaa saa'iqu ma aha. Macsi ruuxu aanu ka toobad keenin qadar uma xujaysan karo. Waxay yidhaahdeen ta kale culammadu, hadduu macsida ay dhacdo inuu ka toobad keenay oo uu malaamkii iyo dhaleecayntii iyo ceebtii ka baxay, oo dabeed markuu ka toobad keenay ee wanaagsanaaday dabadeed lagu ceebeeyo macsibaad beri la timi, markaa lafteeda qadarka waa xujaysan karaa. Waayo xaaladdan dee macsidii kuma sugna, waa ka baxay. Marka culammadu waxay yidhaahdeen mar kasta oo qofku uu markaa lawm iyo canaan u mutaysanaayo oo uu ku dhex jiro, qadar ma xujaysan karo. Laakiin mar kasta uu malaamka ka baxo oo wax lagu canaanto aanu ku jirin, qadar waa xujaysan karaa. Qofkan toobad keenayna dee wixii lagu canaananayo lagu dhaleecaynaya waa ka baxay, waa nadiif. Saas aawadeed baa fuqahada qaar waxay ku xambaareen faxaja Aadamu Muusaa inay tahay Aadam markuu ka toobad keenay dabadeed buu qadarkii xujaystay oo u xujaystay ficilkuu sameeyey. Bacdu ahlicilmi baa saa ku xambaaray, laakiin shaykhulislaam Ibnu Taymiya waghayruhu waa diideen macnaha in lagu xambaaro, oo waxay yidhaahdeen Nebi Muuseba macsida uu ka toobad keenay Aadam kuma canaananayn, waana ka weynaayoo ka fadli badnaa Muuse. Macsi cid ka toobad keentay oo toobaddii laga aqbalay inuu macsidii ku canaanto, ee wuxuu ku canaananaya musiibaday ahayd. Dabeedna musiibadii uu qadarka u xujaystay. Markaa sidaa saxiixa waxay tahay faxaja Aadamu Muusa wuxuu u deliishaday cala almusiiba laa cala almacsiya, waayo macsida lagumaba canaanan. Almuhim, xadiiskani wuxuu ka mid yahay adilada loo deliishado in masaa'ibta qadarka loo xujaysan karo. Walaakin qul qadara allahu wamaa sha'a facal, waa ixtijaaj bilqadari cala almusiiba, laakiin macsi looma xujaysan karo. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wa ghayruhuna saas yadaabay tilmaameen, wa kadalika sharxu alcaqiidati altaxaawiyana saasaa ku sugan, yuxtaju bilqadari cala almasaa'ibi laa cala almacaayib. Erayga low la yidhahdaa waxay furtaa camalka shaytaanka, yacnii lowda taxasurka looga jeedo iyo tiiraanyo laga tiiraanyoonayo wixii dhacay, camalka shaytaankay furtaa. Marka taas yadaa camalka shaytaanka wixii furayana ama caawinayana waa inaan lala imanin.
Marka low oo dhami ma aha mid camalka shaytaanka furta ee bacdi ka mid ay u dhacaysaa. Waa ta shar lagu tamaniyaayo oo looga jeedo in shar la tamaniyayo la jeclaysanayo, allama waxaa sameeyo wax shara, ama waxaa looga jeedaa mid taxasur iyo muruga uun laga tilmaamayo wixii dhacay. Marka taasaa la diidaya. Haddii ictiraad qadarka la ictiraadayo ama sharciga la ictiraadayo lowda loo isticmaalana, laa shaka inay camal shaytaan furayso. Munaafiqiintu wakhtiyada qaarkood low way isticmaali jireen iyagoo uga jeeda ictiraad cala alqadar aw ictiraad cala asharci. Marka haddii sharciga ama qadarka lagu ictiraadayo oo la jeclaysanayo sidaa sharciga laga dhigay si aan ahaynuu sharcigu ahaan lahaa, ama qadarkii lagu ictiraadayo, wuxuu noqonayaa madmuum, mid xun bay noqonaysaa. Waxyaalahay yidhahdeen waxaa ka mid ah low kaana lana min alamri shay'un maa qutilna haahuna. Waxay uga jeedeen ictiraad cala alqadar.
Marka ictiraad cala alqadar haddii loo jeedo waxay noqonaysaa madmuum. Ictiraad cala asharci saas in la eg haddii looga jeedana oo sharciga la ictiraadayana waa madmuum. Haddii shar lagu tamaniyayana waa madmuum. Mujarad taxasur haddii laga tilmaamayo lafteedu waa madmuum. Laakiin khayr haddii lagu tamaniyaayo ee aan sharcigiiyo qadarka midnaba lagu ictiraadayn, low istaqbaltu min amrii ma stadbartu lama suqtu alhadya, yacni taas oo kale ictiraad loogama jeedin, laa cala alsharci walaa cala alqadar. Marka markaan looga jeedin ictiraad qadarka iyo sharciga midnaba la ictiraadayo, shar in la tamaniyayana aan looga jeedin, mujarad taxasurna aynay ahayn ee ikhbaar laga tilmaamaayo ama tamani khayr la tamaniyaayo laga tilmaamayo, iyada markaa dhibi kuma sugna. Alxadiisu athaalis cashar, xadiiska 13aad ayuu halkanna ku soo arooraya sheikhu. Albinaa'u alislaami, dhismaha islaamka loo nisbeeyey buu xadiisku ka hadlaya. Can Abi Muusa Alashcariyi, Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abu Muusa Alashcari, magaciisa Cabdullaahi ibnu Qays baa la odhan jiray, radia allaahu canhu, ilaa raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxu uhi rasuulka Ilaahay: almu'minu lilmu'mini, muuminku muuminka kale wuxuu u yahay kalbunyaani, dhismoo kale u yahay, dhismoo kale uu yahay. Yashuddu bacduhu bacdaa, yashuddu waa adkaynaya, ama bunyaankaas xaal yashuddu bacduhu bacdan, barhkiiba barhka kale adkaynaayo, yani dhismo is adkaynayo kaluu ka dhigan yahay mu'miniintu ay isu yihiin. Wa shabbaka bayna asaabicih, nabiguna sala allahu alayh wasalam wuxuu isgeliyey faraha gacmihiisa ayuu isgeliyey, faraha gacmaha ayuu isgeliyey, oo labada markaa gacmood farahoodii ayuu saa isu geliyey, yacni isdhaafiyey, farba far dhaafiyey. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Xadiidkani waxa uu tilmaamayaa mu'miniintu inay isku xidhan yihiin, oo bimacnaa waajibku ay tahay inay isku xidhnaadaan oo ay iskaalmeeyaan oo ay isgarabsadaan oo ay khayrka ku midoobaan oo aynay kala tafaraaruqin oo khayrka isla jeclaadaan, khayrka isla jeclaadaan. Marka mu'miniintu waxay isaga dhigan yihiin dhismayaashaasay isaga dhigan yihiin. Dhismaha waa la isdhaafiyaa, yacni sekadba sekad baa la dhaafinayaa. Waa aragteen sida markaa jaajuurrada loo dhigo. Marka waxbaa isu haya, talbiis baa u dhaxaysa, goddaloolo ma yeesho. Yacni haddii meeli dalooshanto waa wax dhismihii ka dhiman, laakiin hadduu ishaysto dhismihii waa markuu fiican yahay oo wanaagsan yahay buu ishaystaa oo aan godoloolo lahayn. Mu'miniintuna saasay isaga dhigantay. Waxaa loo jeedaa waajibku waa inay sidaa isaga dhignaadaan. Waa amrun sharci, sharci ahaan baa sidaa laga rabaa. Hadday waaqic ahaan si khilaafsani ka dhacdo waa arrin qadariya ee arrin sharciya maaha. Sharcigu waxay tahay waa inay isku mid noqdaan, ay midoobaan, yacni khayrka isu kaashadaan, sharka iska qabtaan, wanaagga isla jeclaadaan, isu naseexeeyaan, qaarkoodba qaarka kale ay xoojiyaan oo taageeraan. Waxaynay ku taageerayaan khayrka, sharka in cidnaba lagu taageera ma bannaano. Wa tacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Labada waa la israaciyey. Amarka la amraayo in khayrka laysu kaalmaysto iyo reebista la reebaayo in dembiga iyo xadgudubka laysu kaashado, labada waa la israaciyey. Marka labada waa in la wada qaataa. Wa tacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Waajibku waa saas. Marka muuminiintu waa isu xanuunsanayaan. Marka mid dhibaata ku dhacdo, kuwa kale dhibaatadii waa dhibaysaa, iskuma wiirsanayaan.
Yani waajibku waa inaan isku wiirsan, waa xaaraan hadday isku wiirsadaan. Khayrka isla jecel yihiin, khayrka ayay isla jecel yihiin. Waatuu nabigu yihi sala allahu aleyh wasalam, xadiisku jawaamicdaa buu ka mid yaho, inoo iman doonaaye in sha allah, man axabba an yudkhala aljannata wa yuzaxzaxa min annaar falta'ti maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir walya'ti ila annaasi bialadii yuxibu an yu'ta ilayh. Kii jeclaada in janno la geliyo naarna laga fogeeyo, geeridiisu ha u timaaddo isagoo rumaynaaya Ilaahay iyo maalinta aakhiro, hana ula yimaado dadka waxa uu jecel yahay dadku inay isaga ula yimaadaan oo kula dhaqmaan, isaguna dadka ha kula dhaqmo. Walya'ti ila annaasi bialadii yuxibu an yu'ta ilayh. Marka kitaabka ayuu axaadiista ku sugan ka mid yahay, in sha Allah waa inoo iman doonaa. Marka mu'miniintii way iskaamil yeelayaan, way isu naseexaynayaan. Almu'minu mir'aatun liakhiih, walaalkii muraayadoo kale uu yahay. Yacnii qalad hadduu ku dhaco ama zallo ku dhaco waa baraarujinaya. Muraayadda qofku markuu isku eego haddii wax saaran yihiin wejigiisa, dee waa iska qaadaya, waa iska bi'inaya, waa iska bi'inaya. Marka qaladkiisii buu ku baraarujinaya, qaladkiisii ayuu ku baraarujinaya. Yacni khayrkii bay isu horseedayaan, xumaantii bay iska reebayaan. Alamru bilmacruuf wannahyu can munkar, waa inay wanaagga isfaraan, xumaantiina iska reebaan oo iska qabtaan. Taas macnaheedu waxay tahay yacni xaggii khayrka isku kaamil yeelayaan oo isku dhammaystirayaan, saasay isu dhammaystirayaan. Ruuxuna markaa keligii isma bixinaayo. Almar'u kasiirun biikhwaanihi baa la yidhi. Qofku wuxuu ku badan yahay walaaladii, keligii isma bixinayo. Alinsaanu madaniyun bitabcina waata la yidhi. Yacni qofku wuxuu u baahan yahay kollayba dad inuu la dhaqmo, keligii miduu isbixinayo ma aha. Marka in wanaaggii laysu jiido oo xumaantii layska reebo ayaa waajib ku yahay, oo laysu naseexeeyo. Haddii waxa weeye wanaaggii aan laysfarin, xumaantiina layska qabannin, dee nusxigii laysuma samayn oo laysuma naseexayn. Hadaad aragto walaalkaa oo haadaan ka sii dhacaya, hadaad tidhahdo iskaga aamus, isagu siduu doonaha yeelee, dee waxa weeye wanaag umaad samayn, xagga naftaadana wanaag kamaad samayn, isagiina wanaag umaad falin. Xumaanta uu ku dhacayo in laga qabtaa waxay u tahay waxtar. Taxjuzuhu can aldulmi fadalika nasruh, waatii xadiiska ku soo aroortay markuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, unsur akhaaka daaliman aw madluuma, walaalka u gargaar hadduu wax dulmiyayo iyo haddii la dulmiyayoba. Markaasay yahay rasuulki ilaahayow, garannay haddii la dulmiyayo inaan u gargaarno, fa kayfa ansuruhu, saan ugu gargaaraa isagoo wax dulmiya? Qaala taxjuzuhu wa tamnacuhu can aldulmi fadalika nasruh. Waxaad ka qabanaysaa oo u diidaysaa xadgudubkiiyo dulmiga, taasaa gargaar u ah. Waxaad uga gargaaraysaa naar, wuxuu naarta ku geli lahaa baad ka qabanaysaa. Waatuu nabigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi, waxaan idinka dhignahay sidii markaa nin dab shitay, oo dabkii markuu shitay ayaa bahali yaraa ee xasharaadka ahaa ee xaydhaweynta iyo kuwaasoo kalea dabkii ku daadanaya, markaasuu isaguna dabkii ka celinaya, iyaduna sidaa iyadoo u rooraysa, sidaa iyadoo u duulaysa bay dabkii isku tuuraysaa, madax madax isugu tuuraysa. Marka naar baan idinka hayaa buu nebigu yidhi sala allahu alay slam, idinka qabqabanaya, waxaan idin hayaa buu yidhi guntiga, markaasaa iska kay furfuraysaan buu. Marka ruuxa muuminkaa haddii la arko inuu khatar ku socdo, khatartii waa in laga qabtaa, walow haba dhibsado in laga qabto, waa dantiis, walaalnimadaana keensanaysa. Waxaa dhici karta sida looga qabanaya wakhtiyada qaarkood inay nowcan maa markaysagaa shidda soo gasho. Wuxuu idhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, yacni qofka muuminka ahi qofka kale muuminka ah sida uu ugu naseexaynayo ee u wanaajinaayo ayuu markaa tilmaamay. Markaasuu wuxuu uhi wuxuu ka dhigan yahay labada ruux ee mu'miniinta ahi sida labadaa gacmood oo kale isaga dhigan yahay.
Labadii gacmood waxaa dhici karta wakhtiyada qaarkood in wasakhi ku ba'do. Wasakhdaa haddaad biyo yacni markaa keliya ku maydho inayna ka go'in baa laga yaabaa. Waxaa dhici karta inay u baahato ciid inaad soo qaado haddaad ku xaquuqdo, xanuun haba yeelato, laakiin xanuunka yaray leedahay iyo adayga ku jira waxa ka weyn nadaafadda hadhow ka imanaysa. Ha u aaba yeelin ciidda yare lagu xaquuqaye ee yacni waxa weeye nadaafadda iyo markaa wanaagga marka dambe ka dhalanaya ka weyn, kaasaa ka miisaan badan. Marka qofka muuminkii qofka kale muuminka waa dhici kartaa wakhtiyada qaarkood inuu hadalka ku adkeeyo isagoo u naseexaynayo, laakiin waxay ka dhigan tahay labadaa gacmood ee ciidda lagu cidaadayo oo kale si wasakhda looga jaro, saasoo kale ka dhigantah. Oo wakhtiyada qaarkood baan liinkii iyo dabacsanaantii ayna anfacayn. Marka waajibku waxay tahay calaa kulli xaal mu'miniintu inay isku tiirsanaadaan, inay mid noqdaan, tafaruqa iyo kala tagga waxa keensanayana inay ka dheeraadaan, waa inay kala tegin oo hal mid ay noqdaan, siduu Allahba uu yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Waajibaadka diinta waxay u qaybsamaan waajibaat cayniya iyo waajibaat kifaa'iya. Wixii waajibaadee cayniya shakhsi kastaaba waa inuu la yimaadaa. Waajibaadkaa laftoodu cayniga ahi waxay u sii qaybsamayaan qaar jamaaci ah iyo qaar infiraadi ah. Marka kuwii jamaaca ahaan loo samaynaayey waa inay muslimiintii wada sameeyaan oo jamaaca ahaan u sameeyaan, hadday tahay jumcadii iyo jamaacadii iyo ashyaada la midka. Waajibaadka kifaa'iga ah hadday ku kacaan cid ku filan, hadday ku kacdo, kuwa kalena waajibka waa ka dhacay, kuwa kalena waajibkii waa ka dhacay. Marka waxyaalo badan umuurta diinta ka midaba waxay u baahan yihiin in la wada qabto oo ruuxu keligii aanu la iman. Alxadiisu alraabic cashar, alsacyu fi alkhayr. Xadiiskii 14aad buu halkanna ku sugan, ama kani waa xadiiskii 14aad weeye. Alsacyu fi alkhayri, dadaalka khayrka lagu dadaalayo buu xadiiskanna ku saabsan yahay. Can Abi Muusa radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayh wasalam ida ataahu saa'ilun, ana anabiya sala allahu alayh wasalama ida ataahu saa'ilun. Abuu Muuse waxaa Bukhaari iyo Muslim ka soo wariyeen in nabiga sala allahu alayh wasalam marka uu yimaado mid wax weydiisanaya, aw taalibu xaajatin, ama mid dan doonaya uu u yimaado, qaala wuxuu odhan jiray nebigu sala allahu alay wasalam: ishfacuu tu'jaruu, ishfacuu shafeeco qaadoo ergeeya, yacni dalba, tu'jaruu waa laydin ajar siinayaa. Haddaad shafaaco samaysaan, wax wanaagsan aad ka shafeeco qaadaysaan oo cid u weydiinaysaan oo sii aa leedihiin, u qumi, u oofi, tu'jaruu waa laydinka ajar siin. Wayaqdi allaahu, waa xukumayaa Ilaahay oo waa qadaraya calaa lisaani rasuulihi, carabkii rasuulkiisa wuxuu ku xukumayaa oo ku qadarayaa sala allahu alayh wasalam maa shaa'a, kuu doono inuu qadaro ayuu ku qadaraya. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Nabigu sala allahu alayh wasalam dadka mu'miniinta waxa uu la jeclaa khayrka. Saas aawadeed nabiga sala allahu alayh wasalam marka cidi u timaaddo ay dan weydiisato, wuxuu jeclaan jiray saxaabada qaarkood inay yidhaahdaan, ama asxaabtu ay yidhahdaan, rasuulki Ilaahay ow sii. Saasuu jeclaan jiray. Wuxuu sidaa u jeclaan jiray ajar inay ka helaan buu u jeclaa, ajar inay ka helaan ayuu la jeclaa. Shafaacadiina waa dalab, shafaacadu waa dalab ama waa weydiisad wax la weydiisto. Marka u shafeeco qaada waxaa loo jeedaa u dalboo iiga barya, oo waxaad tidhaahdaa rasuulki Ilaahayow sii. Marka taana ajar bay ka helayaan. Man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibun minha, waman yashfac shafaacatan sayi'atan yakun lahu kiflun minha. Shafaacadu waxay u qaybsantaa xasana iyo sayi'a. Shafaacada ajarka laga helayaa waa shafaacada wanaagsan, sida aayadda suuratu nisaaba Ay u kala tafsiilisay. Marka shafaaco wanaagsan kii shafeeco qaada oo wax wanaagsan cid u dalba oo yidhahdo waxaa siiya, waxaa sii, waxaa u oofi, nasiib ajar uu ku helaya, waa laga ajar siinaya. Shafaaco xun kii shafeeco qaada, wax dembiyuu cid u dalbay oo u codsaday, markaasuu dembiga hala sameeyo, shay xun baabuu doonayey ruux. Haddii la yidhaahdo waxaa u oofiyo siiyo u fudaydiya, wuxuuna wax dembiya ay tahay, dee markaa dembi baa laga helaya, waayo waa icaana cala ism, waa dembigoo cid lagu caawinayo. Walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan, ha isku caawinina dembi iyo xadgudub, ha isku caawinina, waa nahyi. Marka dembi in cidnaba lagu caawiyaa, laa bishafaaca walaa bigayriha, ma bannaana. Marka ishfacuu, shafaacadan uu nebigu amraya waa ashafaacata alxasana, waa shafaacada wanaagsan. Laakiin shafaaco xun in la shafeeco qaado nebigu amri maayo, waana diiday shafaaco xun in la shafeeco qaado. Gabadh reer Bani Makhzuuma ayaa waxadday. Reer Bani Makhzuumna waxay ka mid ahaayeen labada reeree dee ugu mudan ee ugu laandheeraysan Quraysh bay ka mid ahaayeen. Waa reer Bani Makhzuum iyo Qusay ibnu Kilaab. Labadaa lafood baa sinnaa. Lafta uu nebigu ka dhashay oo Qusay ibnu Kilaab la odhan jiray, ilaa Haashim awowgii waa Qusay, Haashim ibni Cabdi Manaaf ibnu Qusay. Qusay ibnu Kilaab oo nebigu ka dhashay iyo Makhzuum ibnu Yaqada oo Abujahal ka dhashay, labada lafood ee ugu laandheeraysan bay ahaayeen Quraysh. Marka gabadh reer Bani Makhzuuma ayaa waxadday. Ruuxa waxadana waa in gacanta la jaraa, sida aayadduba sheegayso. Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa jazaa'an bima kasaba nakaalan min Allah. Markaasaa dadka qaarkood waxay yidhahdeen, ma inan reer Bani Makhzuuma gacanta la jarayaa? Waa rasuulka ayaa kala hadla oo yidhaahdaa gabadhan reer Bani Makhzuum gacanta yaan la jarin, yani sharaf dhac weeyaane, gacanta yaan la jarin. Markaasaa la oyaaba ku dhiiranaya oo rasuulka arrinkaa kala hadlaaya Usaamatu bnu Zayd mooyaane, Usaamatu bnu Zayd oo isagiiyo aabbihiiba uu nebigu jeclaa, isaga mooyaane cid ku dhiiranaysa ma jirta bay yidhahdeen. Usaamaa loo tegey, markaasaa la yihi rasuulka sala allahu alayh wasalam arrinkaa kala hadal. Nebigu waa ku inkiray sala allahu alayh wasalam. Usaama markuu arrinkaa la soo qaaday nebiga sala allahu alayh wasalam, nebigu waa ku inkiroo wuxuu yidhi, atashfacu fii xaddin min xuduud illah? War ma waxaad ka ergeynaysaa oo ka shafeeco qaadaysaa xad xuduudda ilahay ka mid ah? Markaasuu nebigu dhaartay. Wuxuu ku dhaartay inantiisa Faatima hadday waxadi lahayd fardan wa taqdiiran inuu gacanta goyn lahaa. Yacni xad ruux ku dhacay inaan innaba laga baajinin ayankan. Low anna Faatimata binta Muxammadin saraqat laqatactu yadaha baa nebigu yidhi sala allahu alay wasalam. Ilaahay baan ku dhaartaye, Faatimo oo ina Muxammed ahi hadday wax xadi lahayd gacanteeda waa jari lahaa buui. Yacni xadka muxaabaad kuma jiro, cid laga baajinayaana ma jirto. Marka shafaacadii sayi'adahayd ee xumayd in la amrayo loogama jeedo. Ashafaaca alxasana ayaa ishfacu ku dhacaysa. Siiqaduna dee cumuum ma leh oo waa itlaaq, itlaaq weeye. Waayo afcaashu hadday siyaaqul isbaat dhacdo wakada awaamirtuna waa la mide, itlaaq bay faa'idaysaa, cumuum ma faa'idayso. Waayo waxay ka dhigan tahay nakira fii siyaaqi alisbaat, saasay ka dhigan tahay. Marka itlaaqii ku jiray waxaa qaydayaa shafaacadii in la kala saaro xasaniya sayi'a loo kala saaray. Tii sayi'ada ahayd markaa waa baxday, tii xasanada ahayd baa soo hadhays. Taasaa uu ku dhacayaa amarkani ishfacuu ay shafaacatan xasana tu'jaruu, waa laydinka ajar siinaya. Idraar qof muslima la dhibaayo hadduu qof kale ugu shafeeco qaado, yacni ruux baa doonaya ruux kale inuu dhibo.
Markaasaa ruux kalena ka ergeeyey si matlabkiisaas iyo ujeeddadiisaa loogu fuliyo. Mid bannaan ma ahee, waa shafaaca sayi'a weeye. Wayaqdi allaahu calaa lisaani rasuulihi sala allahu alayh wasalama maa shaa'a. Wuxuu ku xukumayaa oo ku qadarayaa Ilaahay carabka rasuulkiisa wuxuu doono inuu ku qadaro, ku xukumo. Qadaaga Ilaahay loo tiiriyaa wuxuu noqdaa qadaa sharci iyo qadaa qadari, labadaasuu noqdaa. Hadda waxaa loo jeedaa qadaagii qadarigahaa baa loo jeedaa, waa xukun qadari ah, kaasaa looga jeedaa. Walyaqdi allaahu calaa lisaani rasuulihi, walyaqdina waa loo soo wariyey, yani Ilaahayna ha ku xukumo carabka rasuulkiisa wuxuu doono inuu ku xukumo oo ha ku qadaro. Marka siiqa ahaanta lafdigunbaa kala duwan, laakiin macnuhu waa isku midkii. Walyaqdi allaahu cala lisaani rasuulihi sala allahu alayh wasalam maa shaaa, laamkaasi wuxuu noqonayaa laamu ducaa ayuu noqonaya. Laamulamri waxaan loo odhanayn ta'adub Ilahay laga edebsanayo, saasaan loo odhanay. Amarkana waxaa la amraa cid kaa hoosaysa, amrun maca isticlaa wa caksuhu ducaa, wa fi tasaawi faltimaasun waqaca. Yacni isticlaa markuu jiro oo cidda markaa khitaabka loo wajahaye loo jeedinayo ee wax laga dalbaya ay tahay cid hoosaysa ama la yska bidaayo, waxaa la yidhaahdaa amar baa la yidhahdaa. Sidaa lidkeedana ducaa la yidhaahdaayo, hadday min adnaa ilaa aclaa tahay, mid hooseeyaa dalabku ka tegayaa, mid sarreeyaana lala hadlayaa oo dalabku u dhacaya, markaana wuxuu noqonayaa ducaa, baryuu noqonaya. Laba simane hadday wax iska dalbayaanna waxaa la yidhaahdaa waa iltimaas baa la yidhahdaa, maa talab khafiifa, talab sahlan. Marka farqi ma kale laha ruuxan ajar siinta laga ajar siinayo shafaacadaa wanaagsan in nebigu u oofiyey wuxuu doonaayey iyo inaan u oofin. Marlayba ruuxani ma'juur wuxuu ku noqonayaa dalabkaa uu sameeyey, ee in wax wanaagsan lagu caawiyo ama waxaan dembi ku jirin ruuxan in lagu caawiyo uu u dalbay ee taa ku kaalmeeyey baa laga ajar siinaya. Wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih. Xadiis kalena waata ku soo aroortay in nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, Ilaahay wuxuu ku sugan yahay kaalmada uu addoonka kaalmaynaayo, intuu addoonku walaalkii kaalmaynayo Ilaahayna waa kaalmaynaya. Can Abi Muusa radia allaahu canhu, Bukhaariyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abi Muuse radia allaahu canhu, ilahay raalliha ka noqday, ana nabiya sala allahu alayh wasalam, in nabigu idaa ataahu saa'ilun, markuu u yimaado mid wax weydiisanaya, aw taalibu xaajatin, ama mid dan doonaya uu yimaado, qaala wuxuu odhan jiray nabigu sala allahu alayh wasalam, ishfacuu, shafeeco qaada oo u dalba waxa ay doonayaan oo rasuulka Ilaahay ou sii dhaha, tu'jaruu, waa laydin ajar siinayaa haddaad markaa u shafeeco qaadaan oo u dalabtaan oo u doontaan oo u codsataan waxay doonayaan, waad tidhahdaan siiya, idinkuna ajar baa ka helaysaan. Wayaqdi allaahu, waa xukumayaa Ilaahayo waa qadarayaa, calaa lisaani rasuulihi, rasuulkiisa carabkiisa wuxuu ku xukumayaa sala allahu alayh wasalam, maa shaa'a, kuu doono inuu ku xukumo oo ku qadaro ayuu Ilaahay ku qadaraya. Muttafaqun calayh. Alxadiisu alkhaamisu cashar, xadiiska 15aad, anzilu nnaasa manaasilahum. Lafdiga xadiiska ayaabuu ka dhigay baab oo kale markaa uga dhigay muxaqiqu. Innaga nidhi hore u soo sheegnay abwaabtu inaynay ka mid ahayn qoraalkii sheikha ay muxaqiqiinta qaarkood ku kordhiyeen. Isagu raqamka xadiiska intuu sheego ayuu axaadiista sardinayay, wax tabwiiba innaba uma samayn. Horaynu soo baraarujinay. Can Caa'ishata radia allahu canha, Abu Daawuud wuxuu soo wariyey oo Caaisha ka wariyey radia allahu canha, ana anabiya sala allahu alayh wasalama qaal, in nabigu yidhi, anzilu nnaasa, dejiya dadka, manaasilahum, maqaamadooda iyo meeshooday munaasibka ku yihiin dejiya. Yacni ruux walba martabadiisa iyo meeshiisa uu munaasibka ku yahay ruux walba dhiga oo dejiya. Rawahu Abu Daawuud, xadiiska waxaa soo wariyey Abu Daawuud baa soo wariyey. Muslimna wuxuu ku soo wariyey fii muqadimati saxiixih, isagoo mucallaqa ayuu ku soo wariyey, wuxuuse ishaaray in dacfi ku sugan yahay oo siiqatu tamriid ayuu ku sheegay.
Waxaynay sheegeen ahlucilmiga qaarkood xadiiskan inuu daciif yahay o aanu asixin. Culamada sidaa sheegtayna waxaa ka mid ah Abu Daawuud, waa ishaaray oo waa tilmaamay. Sheekh Albanina silsilatu axaadiis adaciifa iyo sunanka Abu Daawuud ba waxa uu ku sheegay xadiisku inuu daciif yahay. Abu Daawuud wuxuu yidhi Maymuun ibnu Abi Shabiib waa ninka Caaisha ka warinaye, lam yudrik Caaisha, Caaisha ma soo gaadhin. Macnaa wuxuu ishaarayaa, tilmaamayaa in inqitaac ku jiro, saas yadaa buu tilmaamaya. Calaa kulli xaal xadiisku waa daciif. Sheekh Albani weliba waxa uu sheegay saddex cillo inuu leeyahay oo taasi mid ka mida tahay, laakiin macna ahaanta uu xadiisku sheegayaa waa arrin markaa sax ah, laakiin macnuhu inuu sax yahay keensan mayso in nebiga sala allahu alayh wasalam laysaga nisbeeyo, oo hadal kastoo saxaba in la yidhaahdo nebigaa yidhi waa arrin markaa aan sax ahayn oo aan bannaanayn. Macnuhu saxiix ahaado ama yaanu ahaan ee waxaanu nebigu odhan waa inaan laga sheegin. Man qaala calaya maa lam aqul falyatabawa' maqcadahu min annaar baa nebigu yidhi sala allahu alay wasalam. Kii iga sheega oo iga yidhaahda waxaanan odhanin iga yidhaahdo iga sheega, ha u diyaar garoobo meeshuu naarta ka gelayo. Man kadaba calaya mutacammidan falyatabawa' maqcadahu min annaar. Xadiiskii mutawaatirkan lafdigiisu saasuu ahaa, lafdigan kalena waa saxiix oo isaguna waa soo arooray. Almuhim, macnaha uu xadiisku sheegaya waa macno saxiixa, laakiin macno kastoo saxiixa nebiga la ysagama nisbeeyo. Walow saxiix ba macnuhu ha ahaadee, haddaanu nebigu odhan oo aanay ka sugnayn in nabiga loo nisbeeyo maaha oo nabiga laga sheego. Marka dadka in mid walba maqaamkiisa la dejiyo waa arrin saxa, oo in la yidhaha dadku waa siman yihiin, ruuxna ruux waxba ma dheera, oo isku si loola macaamilo waa mid khalada, waa mid khalada weeye. Ilaahay waxa uu sheegay inaan muuminka iyo faasiqu sinayn. Wuxuu sheegay kuwa cilmiga leh iyo kuwaan cilmiga lahayn inay sinayn. Wuxuu sheegay kuwa iimaanka iyo camalka saalixa la yimi iyo kuwa mujrimiinta inaynay sinayn. Marka in la yidhaho waa la simayaa waa arrin baatila. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqa laa yastawuun. Allah baa yidhi ma sinna. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Miyay siman yihiin kuwa cilmiga leh iyo kuwaan cilmiga lahayn? Maya, ma sinna. Walaysa adakaru kalunhaa, yacni labka iyo dhadigu isku mid maaha, yacni ma sinna. Marka ciddii aanu sharcigu simin waa inaan la simin. Marka haddii la yidhahdo labka iyo dhadigu waa siman yihiin, gaalka iyo muslimku waa siman yihiin, muuminka iyo faasiqu waa siman yihiin, caalimka iyo jaahilku waa siman yihiin, kabiirka iyo sagiirku waa siman yihiin, isku si baana loola dhaqmayaa, kii weynaaye gaboobay iyo kii yaraa. Dee waa arrin aan sax ahayna baatila. Yacni ruux walba maqaamkiisa waa in lagula dhaqmaa. Laysa mina man lam yuwaqir kabiirana wayarxam sagiirana wayacrif licaalimina xaqahu, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Xadiiska ahlucilmiga qaarkood ay taxsiinayeen waxa uu sheegayaa nagama mid aha kaan ixtiraamin oo qadarin kaayaga weyn. Qofka weyn waa in la taqdiiriyaa likibari, weyniduu weyn yahay daraaddeed waa in lagu qadariyaa oo lagu ixtiraamaa. Ka yarna waa in loo naxariistaa. Caalimkana waa in xaqiisa loo gartaa iyo sharafta uu leeyahay, sharafta uu leeyahay loo gartaa. Laakiin haddii la yahay kii yaraa iyo kii weynaa isku si baa loola dhaqmaya, kii caalimka iyo kii jaahilka isku si baa loola dhaqmaya, dee waxay noqonaysaa arrin khaladay noqonaysaa. Yani ruux walba maqaamkiisa waa in la dejiyaa. Nabigu sala allahu alayh wasalam dadka wuxuu kula dhaqmi jiray qaar walba waxa u munaasibka ah. Ru'asaa'u alqabaa'il sibuu ula dhaqmi jiray, yacni dadka kale ee marka axaadu naaskana si kale ula dhaqmi jiray. Xataa marka islaamka ta'liifka lagu soo samaynayey gaaladu inay lagu soo dhoweeyo islaamnimada, ragga qaarkood oo dee ru'asaa'u alqabaa'il ahaa, odayaal iyo madax qabiilla u ahaa, boqol boqol halaad buu siiyey. Ya wuxuu uga jeeday lita'liif. Qaar kale ma siin oo iyagu marka aan martabadaasoo kale joogin. Marka ta'liifkii Kan weyni markuu soo islaamo dad badan baa sababtiisa ku soo islaamaya. Waxaana dhici karta in dadka qaarkood ay islaamnimada aynay ku soo dheerayn lahayn ama ay ka noqon lahaayeen haddii mucaamalaadka qaarkood aan lagula dhaqmin. Fatxu Makka markuu nebigu sala allahu alay slam ka furtay, wuxu uhi: man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin. Abi Sufyaan maadaama uu odaygii Quraysheed ahaa wakhtigaas, dadkii kale martaba aan la siin baa isaga la siiyey. Ya kii gurigiisa gala waa aamin. Man dakhala daarahu fahuwa aamin, waman dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin. Guriga Abu Sufyaan kii galaana waa aamin. Nowcan ma wuxuu uga jeeday nebigu sala allahu alay slam hadalkaa ta'liif, yacni inuu islaamnimada ku soo dheereeyo oo in la qadarinayo u ah. Marka dejinta dadka la dejinaayo maraatibtooda waxaa soo gelaysaa ruux walba wadiifada iyo shaqada uu ku habboonyahy in loo diro. Hadday noqonayso yacni cilmiga dhigista la dhigaayo sharciga ah, cidda ku habboon waa in loo diraa, cidda aqoonta u leh waa in loo diraa, fanniga markaa la doonayo in la diraaseeyo cidda markaa diraayada iyo aqoonta u leh waa in loo diraa. Haddii waxa weeye markaa imaamo iyo khitaabo iyo ay tahay, cidda ku habboon waa in loo diraa. Hadday madaxtinimo kale tahay, cidda ku habboon waa in loo diraa. Marka xil aanu munaasib ku ahayn ruuxa inaan loo dirin baa ka mid ah waxyaalaha soo gelaya dadka in la dejiyo maraatibtooda. Alxadiisu asaadis cashar, xadiiska 16aad weeye xadiiskani, aljazaau min jinsi alcamal. Abaalmarintu waxay tahay noocii camalku yahay ayaa abaalmarintuna noqonaysa. Aljazaau kaa'inu min jinsi alcamal. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayre waxaa Tirmidi iyo Ibnu Maajah ayaa ka soo wariyeen, radia allaahu canhu, Ilahay raalliha ka noqda Abu Hurayre. Waxaa la odhan jiray magaciisa aad baa la isugu khilaafaaye, kunyadu aad ugu caanbaxaye, Cabdiraxmaan ibnu Sakhri ayaa culammada qaarkood yidhaahdeen sida raajixa ahi magaciisa saasaa la odhan jiray, laakiin magaciisa iyo magaca aabbihiiba khilaaf badan baa ku jira, khilaaf aad iyo aad u badan baa ku jira. Nawawi wuxuu arjaxay in Cabdiraxmaan ibnu Sakhri magaciisu marka uu yahay, inkastoo culamada qaarkood ay taas yacni nowcan maa ay bushiyeen oo yidhaahdeen daliil cad uu ku arjaxay lama hayo. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi rasuulki Ilaahay: man daara daara allaahu bih, ku kastoo wax dhiba daara allaahu bih, Ilaahay waa dhibaa. Waman shaaqa, ku kastoo yacni wax dhiba ama markaa dhibaato cid saara ama wax ku culus cid saara, shaqa allaahu calayh, Ilahay isagana waa dhibaayo wax ku culus buu saaraa. Rawahu Tirmidiyu wa Ibnu Maajah. Xadiiska waxaa soo wariyey Tirmidi iyo Ibnu Maajah baa soo wariyey. Tirmidi iyo Ibnu Maajah ayaa xadiiska soo wariyey. Sheekh Albani waxa uhi isnaadkiisu waa daciif. Ha yeeshee mawduucan kollay adilo kale oo guud oo ku soo aroortaa jirta, adilo guud oo ku soo aroortay ayaa jirta mawduucan. Marka labadu isma khilaafayaan. Shawaahidda uu leeyahay ee mawduuca ku soo arooray ayuu sheikhu marna ku quweynaya, marna isnaadku ka hadlaya, oo isnaadka xadiisku waa daciif baa Albaani yidhi. Haddana mar kale waxa uu leeyahay sheikhu waa saxiix. Taas dadka qaarkood waxay moodeen tanaaqud, markaasaa waxay yidhahdeen Albaani waa isburinayaan, mar buu ina odhanayaa xadiisku waa daciif ama isnaaduhu daciif, haddana mar kale wuxuu odhanayaa waa saxiix ama waa xasan. Labada macnee looga jeedo ayaa kala duwan bay yidhahdeen culamadu. Isnaaduhu daciif marka la yidhaahdo waxaa laga hadlayaa khusuuska sanadkaa keliya, looma tacarudin xadiiska matnigiisa. Marka la yidhahdo xadiisku waa saxiix ama waa xasanna, waxaa loo jeedaa biictibaari almatn, matnigaasaa saxiixa ama xasana, wa bimajmuuci turuq. Marka bimajmuuci turuq sheikhu waa ku saxiixiyey, laakiin sanadka Tirmidi iyo Ibnu Maajah soo wariyeen khusuuskeeda waa daciifiyey. Marka labaduna iskama hor imanayaan oo marka laba iscaaridaya maaha.
Almuhim, xadiisku markaa saas yada ah ayuu markaa bimajmuuci turuq uu saxiix ku yahay. Waxaanu tilmaamayaa ruuxu hadduu markaa cid dhibo inuu Ilaahay dhibayo. Waxaana loo jeedaa hadduu xaqdarra cid ku dhibo, ama bixaqin hadduu ku dhibo oo ay tahay dhibuu ka aargoosanayey oo qadarkii intii in la egun uu gaadhsiiyey aanu ka badin, dee ciqaab ku mutaysan maayo taas. Wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bihi, Allah yidhi. Wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bih. Haddaa is tidhahdaan cid ciqaaba, waxaa ciqaabtaan intii laydin ciqaabay in la eg, bimacnaa intii laydiin geystay in la eg, ha ka badinina. Faactaduu calayhi bimili ma actadaa calaykum, waxaad ku xadgudubtaan intuu idinku xadgudbay in la eg bes. Taas sharcaa loo hayaa. Haddii ruuxii ku dhibay dhibtii uu ku dhibay in la eg aad dhibto aanad ka badin, waxaasina ay tahay wax lagu aargoosan karo, ruuxii dembi kuma sugna. Wax lagu aargoosan karo markaynu leenahay waxaynu uga jeednaa ashyaada qaarkood baa aargoosi aanu ka suuragal ahayn. Oo hadduu ruux zina ku caayo oo uu yidhahdo zaani baa tahay, inuu yidhahdo waan ku aargoosanayaayo adigaa zaani ah, taasi ma bannaana, waayo waa qadfi, waa xad sharci ah, laguma aargoosan karo, laguma aargoosan karo. Hadduu ruuxu waalidada caayo, inaad waalidadii caydaa kuma bannaana. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Ya ruuxan waalidadii dee kuma caayo, waalidadaana ma caayo. Naf walibana dembigeeday leedahay, ruuxna ruux kale dembigii xambaari maayo. Marka haddii aabbaha iyo hooyada u caayo, inaad aabbihii hooyadii caydaa kuma bannaano, aargoosi baan ka suuragalahay. Hadduu nasabkaaga iyo qabiilkaaga caayo, inaad nasabkiisa iyo qabiilkiisa caydaa kuma bannaano. Walaa taziru waasiratu wisra ukhraa, wahaakada. Xagga afcaasha, haddii ruux caarkii cidi ay faraxumayso, inuu yidhahdo caar la faraxumeeyo, caar la faraxumeeyuu leeyihi, dee ma bannaana, aargoosi kama suuragalaha. Marka markaynu leenahay wax aargoosi ka suuragal yahay, waxaynu ka reebaynaa ashyaada aan sharcan aynay bannaanayn in lagu aargoosta. Markaa ruuxii ruux dhiba oo xaqdarro ku dhiba, Ilaahay baa dhiba. Ruuxii mashaqo iyo waxaanu kari karayno ruux ku kallifa, Ilaahay baa wuxuu ku kallifaa waxaanu kari karin oo waa dhibaa, culays buu saaraa. Man daara daara allaahu bih, waman shaaqa shaqa allahu calayh. Aljazaau min jinsi alcamal. Abaalmarintu waxay tahay noocii camalku yahay ayay abaalmarin tahay. Camalku muxuu ahaa? Mudaara, waa dhibaatayn, isagiina waxa weeye waa la dhibaya, oo cuquubatan ayaa dhibaatadii ugu dhacaysa, ayaa dhibaatadii ugu dhacaysa. Marka amhilo badan iyo tusaalayaal badan bay leedahay, waa ashyaa fara badan. Abaalmarintii nooca laga abaalmarintii laga dhigay wax markaa camalkii la nooca, xagga markaa waxa weeye ciqaabta iyo xagga markaa sawaabkii ajarsiinta, labada noocba waa caynkaa. Man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi addunya nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Wa aljaza min jinsi alcamal. Wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih. Wa aljazaau min jinsi alcamal, wa aljazaau min jinsi alcamal. Marka dararka waa la reebay. Xadiis kalena waa tii ku soo aroortay in nabigu yihi sala allahu alay wasalam: laa darara walaa diraar. Yacni dhibi ma jirto cid lagu bilaabaya, ay laa taduru axadan ibtidaa'an, cidnaba dhib ha ku bilaabina. Waa nafyun yuraadu bihi nahyu, siiqadu waa nafyi, laakiin macnuhu nahyu u dhacaya, ay laa taduru axadan. Walaa diraara ay walaa tudaaru axadan, cidna aargoosna ha u dhibina. Marka waa la nahyiyey. Marka dhibta in cidnaba la dhibo ma aha.
Oo cirdigiisa dhibaato loo geysto ama xoolihiisa dhibaato loo geysto ama jidhkiisa dhibaato loo geysto. Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yawmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Wixii laakiin bixaqin iyadu ku dhacaysaa waxay noqonaysaa mustasnan oo waa laga reebaya saynu horeba u soo sheegnay. Ee dhibta bigayri xaqin cid loo dhibo ayaa la diidaya. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.